Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Bagax Media. Wax walba ka daawo, ku raaligeliyo, ku cajibiyo, ku xiiso geliyo. Maanta video waa video idin waa iyo ku saabsan yahay, anigoo kasoo hadlaya xafiiska Bagax Media. Waxaan ka hadlayaa Durdur Media. Durdur Media waxaan ka hadlayaa walaalkii Xasan Toob iyo abaaldaradii ay dadkii oo soo caanbixiyey ay u geysteen. Muxuu kala kulmay? Muxuu dadkiisa ay kala kulmeen? Maxay asagii kala kulmay? Ku dar Nadaamiya, dhigiisa kama marno. Dadkii soo caanbixiyey ay ka mid yihiin ay loo furay wadada toosan ay ku shaqaysanayeen. Kadib markii shaqadii ay fahmeen, ay barteen, inay ku caasiyaan, ay wejiyo kale la soo baxaan. Ilaa Soomaali waa wejiyo badan tahay. Maxaa Soomaali ka taqaanaa? Waxaa hadda ii soo saaray miiskii saaran Abees Cali Baafo, oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku noolay buundooyinka Xamarweyne, Waa Beri, Howlwadaag ilaa iyo Warta Nabadda. Halkaas sida wax marayso, ninkii isigoo xaaladiisa ay ahayd marxalad aada iyo aada u xun oo ku sugnaayo wax alla wax adduunka yaalo oo drugs asigoo isticmaalayo. Maxaa u keenay Abees Cali Baafo in Nadaamiya iyo Xasan Toob oo socdaan ay u imaadaan, ee kadib marxaladdu ku jiro ay arkaan, ay kasoo wadaan? Asiga marxaladii laga soo waday, meel la keenay, hoy la keenay, dhar loo gaday, guri la dejiyey. Idinka waa wada daawanaysay Soomaaliyeed. Waxaa caddeen noo ah idinka iyo muuqaaladiina aad ka aragteen Durdur Media. Waxaa markhaati ka ahay idinka, because wax walbaad ujeediin. Guryaa la siiyey oo degnaan, dharaa loo gaday, cunto cunayay, lacagtiisana loo qaadanayay. Marxaladii kale waxay isku bedeshay inay naqato Abees Cali Bafo inuu ka hadlo inuu YouTube naqrabo oo YouTube furo rabo. Kadib markii oo YouTube inuu furto isku dayo, kadib walaalkiisa ama ilmuhu adeerku yahay ama ilmuhu abtigu yahay inuu kana kuwa soo caanbixiya rabo inay naqdaan, mushaarkoodana u bilaabo. Sheekada iyadoo sidaas usii socotay oo Abees Cali Baafo laba mar ka dhuuntay guri ka mida guryooyinka magaalada Muqdisho lagu hayay, ka mid tahay xafiiska Durdur Media, shaqaalaha dhammaan meel kastay joogaan isla wada joogeen. Habeen habeenada kamida, 2 saac habeenimo baxay, maalin Arbacaheed, waxaa laga soo qabtay asigoo jooga buundada Xamarweyne, asigoo howlihiisa dib inuu noqdo rabo. Kadib markii lasoo qabtay, lasoo celiyey, haddana gurigii la keenay. Sheekada sidii ahayd, habeenkii kalena sii baxa haddana asigoo afkiisa ka qaranayo inuu markii labaad asigoo si dhuumanayo lasoo qabtay. Waxaa soo qabtay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Ilaahay ajraar siiyo, guddoomiyihii Soomaaliyeed waaye. Halkaan laga salaama asiga socdaalka Soomaalida midka u qaabilsan Soomaaliya meesha joogo, Xasato Nadaamiya. Waxaa kale u mahad celinaa hooyada iyo gabarta Soomaaliyeed ee dhashay Abees Cali Baafo, walaalihiisa dhammaantood inta jirto salaamaya meesha. Muuqaalkii labaad wuxuu noqday inuu asiga oo soo baxa haddana ee laga soo qabto lambar 4 argad hoose asigoo joog ee guddoomiye Guhaad ay soo qabteen mar labaad. Kadib la keena degmada, kadib lala soo wargeliyey walaashiisa, kadib lasoo wargeliyey Xasan Toob ee meesha laiskugu yimaado ee ballantii weyneed meesha ka dhacday. Xaggaasi waxaa ii dhigtaa barnaamijkii Abees Cali Baafo. Halka kama marnayn in guddoomiyaha iyo Xasan Toob iyo Abees Cali Baafo ay ku saxiixdaan qandaraas Abees Cali Baafo iyo Durdur Media ka dhexeeya. Qandaraaskaas muxuu ahay? In Abees Cali Baafo oo dib u bixin mar dambe oo kusoo noqdo wadadiisa howlaha shaqada oo xafiiska Durdur Media oo ka mid noqdo. Kadib maxaa laisku qabsaday? Maxay noqotay sheekadii qandaraaska saxiix, iyadoo ay arrintii noqotay in laisku xiri doono haddii ay arrintaas saan kasii dugnaato? Abees Cali Baafo la dhahay, haddii aad arrintan saxiixan qandaraaskan mar dambe gasho, haddii aad ka baxdo ama magaaladaadi sidooda kusoo noqoto, waxaa tahay xerig, waxaa lagugu xiri doonaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Okay, qandaraas siduu si uu kusoo socdo Abees Cali Baafo waxaa la arkaa sigoo kasoo muuqda haddana oo soo baxsaday YouTubeleyda magaalada Muqdisho, YouTubeleyaal kale oo u ogoleen horumarkiisa. Markii xafiiskii soo fadhiisiyaan, YouTube kale soo fadhiisiy, waxyaabaha laga hadla waa dareemi kartaa. Kadib waxaa laga hadla Durdur Media in sumcadar lagu rido, Xasan Toob in la caayo, Nidaamihii kama marno, dadkii waa la caayo. Waxaa kamid ah YouTubeleydaas aa idinka wada ka daawateen, aa wada aragteen, Farxad Sida Janaal. Waxaa kamid ah Fartuun Balbalaarka Official Channel waxay ka mid ahayd iyadana dadkii la soo caanbixiyey, wadadii la tusay, gurihii fiicnaa la tusay, horumarkii la tusay, qaabkii waxay u qabsaneed la tusay. Ficladii fiicneed markay aragtay ee waxay samaysay inay sameyso dabamareen. Soomaali waa lagu yaqaana dabamareen. Maxay ka galabsadeen? Maxay ku keentay inay dadkii walaalihiis walaalaheed ee halahan horumar gaarsiiy ay qayanto? Hadda YouTube ay naqatay. Waad aragtay in Awees Cali Baafo meel soo istaajisay. Waxay dhahdeen mushaarkiia loo diiday, lacagtii aa laga goostay, waa lagu caayay, waa lagu gidaafadeeyey meesha. Maxaa lacag loo diiday? Maxaa lacag loo? Wuxuu ka hadlay Xasan Toob inuu dhahay 2da bilood aan lacagkaana siinin, asiga dhistaankiisa ayaa waday. Afkiisa ka dhahay Xasan walaalkay, been ma ka sheegayay. Wuxuu Xasan oo ka hadlay in ninkan mushaarkiisa 2da bilood oo asiga dib u dhis uu ku hayay inuu mushaar laan dhigay. Walaalkay Awees fudeeda qaaday, degdega qaaday. Soomaali hore waxay u diiday fudeedkaaga degdegsiimane door ma dhasho. Wuu baxay, YouTubada kale kasoo fadhiistay, wuu caytamay, wuu caytamay, wuu caytamay. Xasan caadi u arkay. Xasan gudoomiyaha waxay dhan isku keen, dadkiisa isku keen. Marka la isku keen, maxaa meesha ka dhacay? Bal ila socda. Abees wuxuu ka hadlay inuu u baahan yahay asiga horumarku hadda joogo walaalihiis gaarsiiya inuu u mahad celiyey. Asiga horumarka haddoo joogo horumar kasii weyn inuu isgaarsiiyo oo furto Abees Cali Baafo Official oo soo caanbixiyo, shaqana siiyo ilmahu adeer u yahay, abti u yahay. Okay, qandaraaskaas waa lagu wada galay, waa lagu wada heshiiyey, waa loo ogolaaday, way iscafiyeen. Maxaa Balbalaarkiina kasoo meesha kasoo baxay? Fartuun Official, YouTube ley, YouTube leyadii Muqdisho ugu caansanay ka mid tahay. Halkee kusoo caanbaxday? Halkee kusoo socod baratay? Halkee wax ku qabsatay? Sheegaba Soomaaliya, idinkaa wax walba og, idinkaa wax walba caddeen u ah. Durdur Media, hoygii caanka ee Durdur Media. Marka Fartuun maxay samaysay? Iyada YouTube kale sooma fadhiisan, laakiin dad ka hadli jiray hadalladeeda, views ku raadi jiray, horumar kale ku raadi jiray, YouTube-ka ku kalkacsan jiray aas jiri jiray. Iyadana maxay sheegtay? Inay Durdur ku caasiday. Laakiin maxay ugu dambeeyeen dagaalkooda? Intuu ugu dambeeyay? Xasan waa wiil fiican oo ma soo joojin Fartuun horumarkay gaartay iyo horumarkuu gaarsiiyey. Bataatan uma joojin horumarkeeda, horumarkiisa oo horumarkooda. Wuxuu ka hadlay inuu u rajeynayo horumar wanaagsan. Wuxuu ka hadlay wadadii hadda u socota inay tahay wadda doosan, iyadoo YouTubelada kale kasoo muuqanaysa ee wax ka sheegayso Durdur Media. Waxaa kuu soo yeertay walaashaydii Hibo, Hibo oo loo yaqaano Hibo Falaq Falaq. Maxay baxsatay markii YouTube furatay? Hibo Degan, walaashaydii idina salaamaya. YouTube ley Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, waa meeshaan ka salaamaa. Intee ku soo caanbaxday? Intee ku socod baratay? Intee ku orod baratay? Ilaa hooyada markii cunuga ay dhashay, cunuga iyadaa socod bartay. Durdur, Durdur kii yaqaana yaqaano. Hibo halkee maraysaa? Waxaad u taqaanaa Hibo Falaq Falaq. Hadda waxay furatay YouTube channel ah oo Hibo Official, Hibo Degan. Walaashayda halkee iyana ku socod baratay? Halkee kusoo caanbaxday? Halkee indhaha ku furatay? Durdur Media. Anigoo idinka idiin sheegi, idinkaa sheegi doono. Maxay sameysay? Maxay qabatay? Heer waxay gaartay laba maray Durdur ka tagdo. Markii koowaad waxay u tagday Xasado waa saan yeela, Xasado waa kan, Xasado waa kan, ay baxdo. Okay, waad baxda, go-aan inaad yeelato, mowqif yeelato, aad meesha saa ugu tagdo oo wadadaada kale aad raacato. Ilaa walaashan Hiba oo ku magac dheer Hiba Falaq Falaq, maxay maraysa arrinteeda? Mar labaad ay kusoo noqotay stuudiyaha Durdur Media. Waxay ka bilowday shaqadeeda hore, waxay gashay shaqadeeda ka reysay YouTube-ka Durdur Media. Waxay waday shaqo hool dheer, riwaayado qaar kasoo muuqatay, aad daawo jirteen, anigana kamid ah dadka daawo jiray. Okay, maxay meeshaas ka keentay? Hiba Deg Deg, Hiba Official ee furatay Hiba Degan. Markay furatay, yaa daawado, yaa fiirsado? Bal idinka ila fiiriy YouTube-keeda meeshuu maraayo. Okay, maalin waxay kusoo noqotay inay hees isla qaadaan Nadaamiyo, alfanaan Nadaamiyo. Markii heesta isla qaadeen, maxay noqotay? Qofna YouTube le waa YouTube-keeda inay soo fadhiisato. Maxay u qaadi weysay reaction ay ka bixiso? YouTube ka mida YouTubeyada Soomaaliyeed aan inta inaan kaaga hayo wiilkaas iyo magaciisa intaan ka salaamaya, walaalkay Nuur Wershe.
Naanistiis waaye, waan salaamaya. Si ay soo fadhiisatay, maxay dhahday? Maxay ku jawaabtay? Maxay dhahday? Inay dhahday videoga video laga xaday oo yahay in camera lagu duubay, lasoo dhigaynin YouTubada, lasoo dhigaynin. Okay, maxay ka hadashay? Maxay dhahday? Maxay ku geysatay? Way kusoo laabatay haddana inay caysay, haddana isku soo celisay ee caysato, sii caysa haddana. Okay, mar labaad waxaan arkay Nadaamiya heesta ee la soo qaatay, ee la haysaysay, ee la dheelaysay, ee sidaa ogaa wada dheelaayo, inay caysa haddana iyadoo videogaas la duubaayo. Haddana wuxuu asiga oo leeyahay YouTubada ka maqlay inay tahay habaryartiisa Ibo Falaq Falaq Ibo. Saasay tahay habaryar sidaas loogu dhagaayo, loo dhukanaayo, loo shuminaayo, loo jijidayo, korka lagu fadhiisaa. Fanaaniintan kale kale goonida xataa kumaan arkin Soomaaliya. Okay, maxaa meeshaas ka soo baxay? Haddana wuxuu soo wadaa hees cusub oo ah oo la qaadi rabo eedadiisa haddana. Waa cajiib. Waa fanaanka keliya aan u haayo respect, waa fanaanka keliya aan u haayo xushmad, waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan u hayaane all respect. Nadaamiye khaasatan waan ku salaamaya, halkan kaa salaamaya, aad iyo aad waan salaamaya Durdur Media. Wixii warbixin ah oo adinka noola haysiin noo soo daaya, noogu soo qora commentiyada, like, share, comment, noo share gareeya idinka raaliya anaga hagranin.